Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Maanta ayaa waxaynu doonaynaa inaan diiradda aan saarno mowduuc aada xasaasi u ah oo keenay muran badan, isla mar'aantana bulshada dhexdeeda ka dhaliyey hadalhayn badan. Mowduucaas oo ah kufsiga xaaska, yacni aliqtisaab azawji ay carabtu tidhaahdaa, kufsiga xaaska. Horta waxaa isweydiin mudan, labadan kelmadood maba isqaadan karaan. Qofka caqliga leh, caqliga u saaxiibka ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Maanta ayaa waxaynu doonaynaa inaan diiradda aan saarno mowduuc aada xasaasi u ah oo keenay muran badan, isla mar'aantana bulshada dhexdeeda ka dhaliyey hadalhayn badan. Mowduucaas oo ah kufsiga xaaska, yacni aliqtisaab azawji ay carabtu tidhaahdaa, kufsiga xaaska. Horta waxaa isweydiin mudan, labadan kelmadood maba isqaadan karaan. Qofka caqliga leh, caqliga u saaxiibka ah, fikirka u saaxiibka ah, fahamka u saaxiibka ah, labadan kelmadood hadday isku yimaadaan ma dhacayso inay isqaadan karaan. Kufsiga xaaska, maxaasaa la kufsadaa? Dabcan waa wax nagu cusub. Horta laba shay aad iyo aad ayay muhiim u tahay horta inaan kala ogaano oo aan kala qaadno oo aynaan isku dhex darin: diinta iyo dhaqanka. Diinta waa beeska ummad ay ka dhigato, ama waa asaaska ummad ay ka dhigato sharci iyo qaanuun, kaasoo aan dhinacna loo mari karin, dhinacna loo dhaafi karin, sababta oo ah waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah qofka bini aadamka inuusan isku dhex darin laba shay: diinta iyo dhaqanka. Diinta waynu ogsoonahay, waa wax Ilaahay annaga inoo soo dejiyey, danteenna ayaa ku jirta, wax walbana way koobtay, waxna lagama nusqaamin karo, waxna laguma siyaadin karo, waa lama taabtaan, meelay noo taallaa. Ta kale labaad oo ah marka dhaqanka. Dhaqanka waa wax dadka ay sameeyaan, waa wax dadka ay abuuraan. Shaygaasi la abuuraya marka haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, dadka way la qabsanayaan, dhaqan joogtaha ayay ka dhiganayaan. Ha yeeshee dhaqanka haddii uusan ka hor imaanaynin waxyaabaha diinteenna gundhiga u ah, caadi ayaa loo qaadan karaa. Ha yeeshee wixii ka hor imaanaya bannaankaa la yska dhigaya. Sidaas darteed marka dhaqanka annaga aan caadaysanay, marka haddiiba marka liddi uu ku yahay marka diinteenna suuban oo Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, caqliga saliimka wuxuu ku leeyahay waxaaga hayso. Markaan ka hadlayna marka kufsiga xaaska, kolleyba aniga agteyda way ku culustahay horta afkayga horta inuu soo maro, waayo kufsiga sharci darruu ku yimaadaa, galma sharci darro ayuu ku yimaadaa, laba qofoodoo qasab wax iskaga qaadanaysuu ku yimaada ama ka badanba. Kufsiga micnihiis waa nooca, waa galma qasab ah qofka lagula dhaqaaqayo. Ha yeeshee xaaska Ilaaha sharfay, Ilaahaba ka dhigayba xaas. Magaca xaas ama azawja waa mucazaza mukarama, Ilaaha weyneeyey, Ilaaha xaq iyo xuquuq siiyey, Ilaaha wax walba u dhammaystiray, iyadoo waxyaabahaas oo dhanna ay ku cad yihiin diinteenna. Sidee marka ay ku dhici kartaa ninka xaaskiisa inuu kufsado? Marka haddaba in haddii ay isku dhacaan marka sayga iyo xaaska, oo wax iyaga dhexdooda ka dhexeeyo. Shalay markay isu imaanayeen kaligood isuma iman, dad baa isku keenay. Teeda kaleete waxaaba aaminsanahay ama ay dadkuba aaminsan yihiin Haweenayda inaysan diidaynin saygeeda cudurdaar la'aan. Cudurdaar haddii meesha uu jiro macna gooni ayay leedahay, laakiinse hadduusan cudurdaar jirin haweenayda ma aha saygeeda inay diiddo. Khilaaf waa imaan karaa, wixii ku salaysan khilaaf waa la xalliyaa. Mashaakil waa imaan karaa, wixii mashaakil ku salaysan waa la xallin karaa. Sababta oo ah laba garab ay ka soo kala jeedaan, ama laba dhinac ama laba reer ayay ka soo kala jeedaan. Haddii iyaga labadooda ay isfahmi waayaan, marka arrinta waxaa loo bandhigayaa ehelka si diinteennaba ayna barayso. Sidaa darteed marka in laga hadlaaba ayaaba wax wanaagsan ahayn, waa wax qariiba, strange ah, siba ummaddeena ama bulshadeenna. Annaga dad muslimiin aan ahay, wax walboo aan maqalno ma aha bulshada inaan dhex keenno. Wax walboo aan aragno ma aha inaan uga dayano dadka maxay ahayd maaragtay laga soo miinguurinayo ama dadka reer galbeedka ah. Reer galbeedka dhaqan ayay leeyihiin, annagana dhaqan kale ayaan leenahay. Reer galbeedka diin ayay leeyihiin, annagan diin kale aan leenahay. Marka wix allaale wixii xagga aan ku soo aragnaba aan soo koobiyeyno ama koobi baasta aan ku sameyno bulshadeena aan la dhex imaano, waa wax caqliga bini aadamka oo saliimka ah diidaya. Ayib, marka qofka noocaa samaynaya ama dadka noocaasa samaynaya waxaa laga yaabaa inay ku kallifayso arrin qofkaasi u gaara, ama ha noqoto arrin maaliyadeed ama ha noqoto arrin magac sameey iyo wixii markaasi la mid ah. Waayo dad badan oo waayadan caadaystay baraha bulshada ayaa waxaa jira inay sameeyaan waxyaabo ghariib ah, yacni waxyaabo maxay tahay bulshada dhexdeeda strange ka ah. Heer xataa waxay gaarayaan in maxay tahay maaragtay prank wax loo yaqaano oo aan loo meeldegin oo aanan in badan laga baaraandegin, bulshada dhib mu u geysanaya mise ma u geysanayo, qofka dhib mu u geysanaya mise ma u geysanayo. Haddii waxaana qofkaasi ama dadkaasi ay u samaynayaan prank ahaan oo wax aan habboonayn, haddii waxaana dhab ay ka yihiin marka inay mar walba ay soo hadal qaadaan, micnaheeda arrintaasi ka hadalkeeda waxaan filayaa inaysan ku habboonayn. Kufsiga xaaska maya, maba isqabanayaanba. Xaas kufsi, kufsi xaas, maya, caqliga ma gelaayo. Laakiinse adiga haddii aad rabtid inaad socodsiisid programkan ama barnaamijkan, waxaan qiyaasayaa inaad ujeeddo ka leedahay marka, ama ujeeddo aad ka leedihiin. Ujeeddooyinka noocaas oo kale ahna waa ujeeddooyin guraacan. Waa bulshadan ma qaadi karaan, mana xamili karaan, mana xambaari karaan arrimaha noocaas oo kale ah. Sababta oo ah, u fiirso, ma taqaanaa nolosha guurka micnaheeda? Nolosha lamaanaha micnaheeda ma taqaanaa? Nolosha lamaanaha waxay ku dhisan tahay al-ixtiraam, in lees ixtiraamo, in leesu naxariisto, in lees qadariyo, in lees maqlo, in lees ku kalsoonaado, in lees garabsado, in lees dhegaysto, in lees daryeelo, in ihtimaam laysa siiyo iyo wixii markaasi la mid ah. Marka diidma xaggay ka imaanaysaa? Marka hadda qofka ku ixtiraamaya adigana waad ixtiraamaysaa, qofka ku siinaaya adigana waad siinaysaa, qofka ku dhowraaya adigana waad dhowraysaa, qofka ihtimaamka ku siinaaya adigana waad siinaysaa. Nolosha lamaanaha, gaar ahaan dadkeena muslimiinta ama bulshadeena muslimiinta ah, sidaasay ku dhisan tahay. Naxariis iyo jacayl ayuu ku dhisan yahay. Qofaad jeceshahay wax ma u diidaysaa adigu? Qofaan anigu aan jeclahay wax ma u diidayaa? Waa maya. Marka haddii marka meesha kalsoonidii ay dhammaato, naxariistii ay dhammaato, ixtiraamkii uu dhammaado, qadrinta ay dhammaato, isgarabsiga uu dhammaado, meesha nolol ma jirto. Labadaas qofoo shalay waxbay isku darsadeen, waxay isku darsadeen haddana kala qaadanayaan. Iyadana nidaam loo maro ayay leedahay iyo process loo maro ayay leedahay. Laakiin annaga inaan ku mashquulno ama in lagu mashquulo qof dhanoo caqli u saaxiib ah oo Ilaahay barakeeyey Oo Ilaahay yacni qof muslim ah ka dhigay, qof bini aadam ah ka dhigay, qof insaan ah wax fahmaya, caqli leh ka dhigay, programkaasi inuu lugaha la galo ama mar walba uu ku soo celceliyo ama inuu ku soo dhiirado bulshadan muslimiinta dhexdooda inuu la yimaado ma aha. Dadkan reer galbeedka inta badan waxay isguursadaan markay isu soo dhammaystaan, markay wax isu soo dhalaan, markay sanooyin badan ay soo wada noolaadaan, kabacdi ayay isguursadaan. Ayib, inta ka horeysa sidee lagu wada joogaa marka? Waxaa lagu wada joogaa saaxiibtinimaa lagu wada joogaa. Xataa waxaa dhacda marka annaga inta quruxda badana loo soo gudbiya, laakiin inta liita way naga qariyaan. Ninkan naagtan in muddaha markuu la joogo oo uu saaxiib la ahaado, wuu ka tegayaa. Jirkeeduu bannaystay, waxyaabaha qiimaha lahaa ay lahayd ayuu bannaystay, dhallinyarnimadeeduu bannaystay ama uu dhammaystay, wax walba uu ka qaadan karo ayuu ka qaadanaya. Kadib wuxuu leeyahay, "Just I am feeling boring with you, khalaas, aniga waaba kaa caajisayba." Mid kale ayuu raacaya. Laa xuquuq walaa mahar walaa xuquuq, yani asaasiyaadka nolosha ma jirto. Waa boyfriend iyo girlfriend just. Adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay say ayuu kaa dhigay ama xaas ayuu kaa dhigay. Marka dadka brograamyada ama mashaariicda ka soo qaata marka hay-adahan NGO-yada ah oo markaasi salka iyagana ku hayo oo muxuu ahaa maaragtay fanka inta badan iyagana ka hela kiniisadaha, waxay noo soo miinguuriyaan bulshadeena inaan kula soo orodno annaga oo fiirinayna marka shilimaad oo beri kaa dhammaanayaan oo lagana yaabay beri ka maalin haddana maxay tahay aniga waan khaldanaaye, waan toobadkeenaye, bulshada hay cafiyaano inaad dhahdid. Ninka waajibaad ayaa saaran. Waajibaadka saaran waxaa ka mid ah marka gabadha uu doonanaayo process loo maro ayaa jira, nidaam loo maro ayaa jira, xeer iyo dhaqan ummaddu ay leeyihiin ayaa jira. Processkii uu maraya, waalidkii ka doonanaya, reerkii ka doonanaya, ehelkeeduu ka doonanaya, gabadhii waa la siinaya, meherkiyaa dhacaaya, arooskiyaa dhacaaya, xafladaa dhacaaya, barnaamijyo dhanaa dhacaaya, guri inuu camiraa laga rabaa, alaabtii iyo adawaadkii iyo tuuliskii wixii markaasi guriga loo isticmaalay, waajibaad dhan ayaa saaran. Waxaasoo qarash isagaa bixinaya. Oo muxuu ku bixinayaa marka? Si gabadhaasi loo siiyo isla markaana ay u noqoto xaaskiisa. Markii waajibaadkii laga rabay oo saarnaa uu gutay, xaaskii marka waa inay gudataa marka xuquuqyada lagu leeyahay. Xuquuqaad lagu leeyahay ayaa jira. Marka xaaska meeshaas waxaa ka ratibmaya, marka meesha waxaa imaanaysa marka xuquuq lagu yeelanaya imaanaysa. Marka mar haddii la guursaday marka oo ninkan xaaskiisa ay noqotay, maba ahaba inay diido. Haddii ninka maxay ahayd maarta la diiday, isagana maxay ahayd maarta inuu qasba ma ahee, maxay ahayd maarta inuu u caqli celiyo, inuu waaniyo, inuu wax u sheego, inuu fahamsiiyo. Mararka qaarkoodna maxay ahayd maarta inuu canaanto oo wax meesha ku jira weeyaan. Intaas haddii marka xalka imaan waayaan, marka ninkana ehel uu leeyahay, nin gabadhana ehelay leedahay, marka iyaga arrintaasi xalinaya. Laakiinse digdamtan socota iyo howlahan kaloo socdaan wax la aqbali kara ma aha. Diintayna suuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey ayaa isagoo ixtiraamaya, qadarinaya, weynaynaya, karaameynaya dumarkeenna ayaa wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an. Bal fiiri hadalkaa quruxda badan Ilaahay leeyahay, inaad gabadha lagula tacaamulo ama lagula dhaqmo wanaag. Wanaaggaasi maxaa ka mid ah? Marka jaceylaa meesha ka ratib maaya, kalgacayl ayaa meesha imaanaya, ixtiraamu daat ayaa imaanaya, in la isweydaarsado qadarin ayaa meesha imaanaysa, kalsooni ayaa meesha imaanaysa, in midba midka kale uu isku haleeyo reliability ayaa meesha imaanaysa, wax walbaa meesha imaanaya. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Maalan ba adiga ninkan haddii shay ama gabadhan haddii aad ku aragtay shay adiga aadan jeclaysan, marka Ama ninka aad ku aragtid wax aadan adiga jeclaysan, waxaa laga yaabaa boqolaal wanaag inuu ninkan uu ku samaynaayo. Marka boqolaalkaasi wanaag uu ku samaynaayo ayaa lagaa rabaa inaad ku ilowdid waxyaabahan adiga aad dhibsanaysid oo markaasi uu kugu sameeyey. Marka horta dadkan reer galbeedka ah oo annaga na baraaya sidaan ula tacaamulayno ama sidaan ula dhaqmayno hablaheena ama xaasaskeena, bal iyagu horta say ula tacaamulaan? Horta xaasas ma leeyihiin iyagu? Ma leh. Saaxiibbay leeyihiin, saaxiibo, xaasas ma laha. Marka iyaga waxa ay ka hadlaayaan marka saaxiibada sida loola tacaamula ee ma ahee xaasaska sida loola tacaamulo. Xaasaska sida loola tacaamulo annagaa naqaana. Marka sideen ula tacaamulayna marka xaasaskeena marka siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo baray oo uu noogu caddeeyey, noogu waadixiyey. Way dhici kartaa mid ama labo ama dad aan tiro badnayn inay ku xadgudbaan xaasaskooda ama dhibaato ay u geystaan, way dhici kartaa. Laakiinse sida la wada ogsoon yahay marka xaasaska waxay ku taagan yihiin ama guriga wuxuu ku taagan yahay usus, asaasiyaad ayuu ku taagan yahay marka, tiirar ayuu ku taagan yahay. Marka hooyada waa maamulaha guriga, aabbahana waa hogaamiyaha guriga. Hooyada waxbay ku fiican tahay, aabbahana waxbuu ku fiican yahay, ama ragga waxbay ku fiican yihiin, dumarkana waxay ku fiican yihiin. Dumarka meelo ka liitaan ayaa jira iyo meelo ay ku fiican yihiin, raggana waxaa jira meelo uu ku liito iyo meelo uu ku fiican yahay. Sidaas darteed marka waxyaabaha ragga uu ku liito haweenka ayaa noo haaya, waxyaabaha haweenku ay ku liitaanna ragga ayaa haaya. Sidaas darteed marka sidaas darteed ay iskugu baahan yihiin ragga iyo dumarka marka calaa asaas si ay isku dhammaystiraan. Marka ma wanaagsana, wax wanaagsana maaha in la lugooyo hablaha hadda soo koraaya oo hadda nolosha u hor leeyihiin in laga dhabqiyo marka nolosha wacan, wanaagsan, quruxda badan ee diinteenna maxay ahayd haweenkeena siisay in laga dhabqiyo ma aha. Adiga haddii waqtigaaga aad soo qaadatay oo aad soo daashay oo aad dhalmagoysay oo wax walba aad soo laalaabtay oo noloshaadii quruxda badneed aad soo qaadatay, marka hablahan haddeer soo koraaya marka ma aha inaad waddada aad ka lumisid ama aad ka lumisaan. Sababta oo ah wax la yidhaahdo kufsi xaas qaamuus oo muslimiin leeyihiin oo qoraaya maba jiroba, ama Soomaali ha ahaadaano ama dad aan Soomaali ahayn ha noqdaano. Ilaan muslimiintu caalamka dhan ay ku kala firiirsan yihiin, dowlad kasta way leeyihiin. Muslimiintaasi idil ahaantood marka diintan islaamka ayay ku abtirsadaan marka iyo dhaqan suuban markaasi ay leeyihiin. Marka gabdhahan hadda soo koraaya marka in laga dhabqiyo nolosha ma aha, noloshooda in lagu ciyaaro ma aha, noloshooda in la qaribo ma aha. It's done, idinku waa soo qaadateen waqtigiina, gabdhahan waqtigooda ha loo daayo. Haddii marka aad dad aad ku qancinaysaan marka ama dad aad ku qancinaysidba in arrintan aad usoo bandhigaysid marka dadkaa qanacsan lahayd waa qanacsatay, waddadaada ku qulqul. Haddii marka ay kaa ahayd marka in ujeeddo gaar ah aad ka lahayd, iyadana ujeeddadaada meel aan meeshaan ahayn ka raadso. Waayo annaga ma lihin Soomaali haddaan nahay wax la yidhaahdo kufsi xaas. Kufsiga sidaan hore aan u soo sheegnay waa galmo qasab ku timaada oo aan raalli leesaga ahayn oo xaaraana, yacni galmo aan sharci ahayn. Marka xaaskaana sharcigay ku joogtaa meesha, nidaamay ku joogtaa. Marka odaygeeda ama saygeedana inay diidda maba ahaba, sababta oo ah waajibaada saaran, waajibaadkiisuu ka soo baxaya. Waajibaadkiisa hadduu ka soo baxo, xuquuqdiisa waa in la fuliyaa. Berigaa waxaan maqlayay in maxay ahayto dad inay doodo ay ka keeneen, hadallo ay ka keeneen xaasaska badan. Ayib yaa akhi, adiga xaasaskan badan qofka markii uu labaynaayo ama uu saddexaynaayo ama uu afaraynaayo, process ayay leedahay, process ayuu leeyahay, processkaasuu maraaya.
Nidaamkaasuu maraaya. Awoodo ayaa jira qofkan u saamaxaya inuu guursado iyo awoodo uu u saamaxaynin inuusan guursan. Haddiiba ninkan uu awoodo caqli ahaan, jismi ahaan, jeeb ahaan iyo dhan kastaba, wuu guursanayaa. Laakiinse nidaamka hadda la samaynaayo ama la raba hadda bulshada dhexdeeda in la soo geliyo waa nidaam ku salaysan ku day marka hore. Waayo Soomaalidana waxay tidhaahdaaba dariskaaga mar ku diin, mar ku dayo, marna ka darnow. Marka hadda shaygan la keenay dadka way ku diimayaan, yani way la yaaban yihiin, strange ayay u arkaan. Horta in bulshada la dhex keeno, markii hadalkiisu uu bato, uu bato, uu bato, uu bato, waa lala qabsanaya. Waa nidaamyada ay isticmaalaan NGO-yada ka shaqeysta howlahaasi. Markii maxay hadalkiisii uu bato oo dadka dhegahoodii marka hore way la yaabayaan, marka dambeeto agtooda caadi ayay ka noqonaysaa. Marka sida marxaladii uu soo marayba maxay to maarteen arrimaha FGM-ka ama gudniinka fircooniga. Sax, gudniinka fircooniga wax wanaagsan ma aha, waa xadgudub loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin alxayaatu azawjiya in la soo faragashada ma aha. Xayaatu zawjiya waxay ku salaysan tahay usus, waxyaabo basics ayay leedahay noloshaasi oo lama taabtaana. Qof qaldama waa dhici kartaa, ama ninka ha ka yimaada khaladka ama haweeneyda ha ka yimaadee, khalad waa imaan karaa. Laakiinse in lagu soo celceliyo kufsi xaas loo geystay, xaas la kufsaday, xaas la kufsaday, xaas la kufsaday, what's this? Dhaqankeennana ma aha, diinteennana ma aha, caqligeennana ma gelaayo. Qof bini aadan oo saaxiibul caqli ahna caqligiisa ma qaadanayo. Marka waxaad samaynaysaan ama waxaad samaysaaba mashruuc kan ka duwan oo ka fiican, bal raadi. Mashruucan mashruuc soconaya ma aha, waayo in hablaheena been in loo sheego ama waxaan jirin laga dhaadhiciyo ama noloshooda soo socoto quruxda badan leh in laga dhabqiyo wax wanaagsan ma aha. Guurka waa sharaf, guurku waa qadarin, guurku wuxuu ilaalinayaa sharafta iyo karaamada qofka. Guurka wuxuu horseedayaa dhowrsanaan, inuu qofka galgalkiisa uusan badan. Sidaas la ajligeed marka wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an. Marka haddii gabadhan iyo wiilkan ay isku dhacaan, marka faxakaman min ahli faxakaman min ahliha. Ninkan ehelkiisa dadka imaanayaan, qof gabadhan ehelkeeda dadka imaanaya, waa la dhexgelaya. Iyaga hadday heshiin waayaan dhexdooda, wax xalisan waayaan, waa la dhexgelaya. Bal fiir quruxdaas. Haddii wanaag ay doonayaanna Ilaah baa waafajinaya, in yuriidaa islaaxan yuwaafiq illaahu baynahumaa. Marka inaan isku jaha wareerino ama inaan qaadaa dhigno ama wax aan maxay to marta bulshadeenna aan ku wanaagsanayn inaan la soo dhex galno wax wanaagsan maaha. Sidaa darteed mashruucan mashruuc soconaya maaha. Haddii lagu mashruucan uu ka ahaa ku wadda banayso, waddada waa banaysatay, ka har, ha dultaagnaani. Haddii uu ka ahaa brankina, ayaan dhaweeda waxaan arkayay nin hadda ka hor ku faanayay inuu guursaday saddex xaas, ayaa haddana wuxuu yidhiba saddexda xaas waxay iska ahaayeen prank, wax jira ma aha. Dadka caqliyadooda maxaa loogu ciyaarayaa? Dadka muxuu ahaaye maarata wanaagooda maxaa loogu ciyaarayaa? Dadka dareemahooda maxaa loogu ciyaarayaa? Yacni viewers dartiisaba waxaasoo dhan aad u samaynaysaa, mise lacag yar darteeda waxaan aad u samaynaysaa, mise caan aad noqotid ayaad waxaan aad u samaynaysaa? Haddaba saddexdaasi midna wax kuu tari maayaan. Marka bulshada yaan lagu ciyaarin. Bulshada caqliyadooda hala tixgeliyo, hala qadariyo. Bulshada dareemahooda hala tixgeliyo, hala qiimeeyo. Bulshada cayaar cayaar ma aha. Hadba wax aadan ka soo baaraandegin inaad hug ah ku soo siisid wax wanaagsan ma aha. Adigana kuma wanaagsana, mustaqbalkaagana uma wanaagsana, reerkaagana uma wanaagsana, ciday u wanaagsan tahayna ma jirto. Ixtiraam dadka, qadari dadka, ka xishoo nolosha Xaaska haddii adiga noloshaada aad ku soo fashilantay, marka dadka kale inaa fashilaysid miyaa? Marka sheekada aan laga dhigin mundul gubtay mundulka ma naxo. Dadkan dad weligood soo jiri jiray weeyaan, wayna jiri doonaan. Akhlaaqiyaadkooda dad dhisan waaye, dhaqankooda waa suuban yahay, diin wanaagsan uu Ilaahay u keenay oo u kala saaraya waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa saxda iyo waxa qaldan. Marka waxyaabaha istranjiga oon diintana sal iyo raad toona ku lahayn bulshada in lala soo dhex galaa ma aha. Taasina waxaa laga qaadi doonaa hungo iyo magac xumo iyo sharaf dhac. Sidaas darteed arrintaas ka fogaanshaheeda waa laga maarmaan. Dumarkeena Ilaah baa sharfay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ka hadlay dumarka wanaagooda, waayo dumarka waa u baahanna, iyaguna waynoo baahan yihiin. Micnaha waa lays dhammaystiraa. In la yidhaahdo muxuu ahaayey raggii ayaa dumarkii wax walba ka qaadanaya ama dumarka xuquuqdooda ha raadsadaano, xuquuqdaada already waa lagu siiyey, xuquuqdaada already waa lagu caddeeyey. Dumarkeenna waxaa la yidhaahdaa bar bulshada waa haween, barka kalena iyagaa barbaariya. Marka brograamkeena Bidhaamiye oo aad kala socoteen channelkeena Somwood, intaasaynu maanta kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo barnaamijka xiga, waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum. Kaamiradana waa Zakariya Yare.